Doorashadani oo ay ku tartamayeen afar musharax ayaa ugu dambeyntii waxaa wareeggii labaad ku guulaystay Axmed Jaamac Jaangeli oo hore u ahaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee iminka wakhtigeedu dhammaaday.
DRRD/0015/BL oo Dhulbahante Axmed Garaad, oo markii hore ay noqotay in muxuu ahaa lagu kala bixi waayey tartankii koowaad, inay noqotay in wareeg labaad la galo. Wareegii labaad, sidii aad u ogeydeen, waxaa isku soo haray laba musharax oo kale ah Jaamac Xasan Khaliif iyo musharax Cali Axmed Jaamac Jingeli. Waxay noqotay markii la tiriyey codadkii in Jaamac Xasan Khaliif uu helay 21 cod, Cali Axmed Jaamac Jingelina uu helay 30 cod. Tirada guud waxay noqotay 51 inta codaysay. Guushu waxay ku raaxday oo xildhibaankii reerka Dhulbahante Axmed Garaad maanta noqday Cali Axmed Jaamac Jingeli. Waxaan leeyahay hambalyo.
Wasiirka ayaan la kulmay markii uu soo dhammaaday doorashadu khudbadihii kadib, waxaana uu hambalyo iyo mahadcelin u celiyey ergadii iyo guddigii doorashooyinka sidii howluhu u socdeen.
Ya, dareenkay waa dareen aada wanaagsan runtii. Soomaaliya wax dooranaysa in ay maanta doorasho runtii aad u adag ka dhacday oo ay ergadii anigay dooratay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ergadaan u mahadnaqayaa, ciidamada amniga, guddiga doorashada iyo dhammaan warbaahinta iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed u tabinayay. Maanta waa maalin taariikhi oo runtii Soomaaliya ay wax dooranayso. Horumar weyn baynu samaynay in dariiqaa lagu sii socdo oo dariiqaas inoo sahlo in aynu gaadhsiino one man one vote, hal qof walba inuu dooran karo qofku doonayo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland Khaliif Aw Cali ayaa isna dhankiisa weydiiyey sababaha ay u baaqatay kursigaani arrintiisu shalay, isagoo sheegay in innaba aanay jirin wax cadaadis ah oo kaga yimi dhanka dhaqanka iyo hoggaanka sare ee Puntland.
Maya adeer, waxa weeye wax cadaadis la yidhaahdaa ma jiraan. Annaga doorashada tani waa doorasho, guddiga kani waa guddi madax bannaan. Xilligaannu annagu doorashada qabanayno, xilligaannu codka bixinayno, xilliga ergada la diyaarinayo, registrationku xilliga uu soconayo, tababarku xilliga uu dhacayo, waa wax jadwal ah oo annagu aanu horay u dejinnay.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.